Farxad gaaray aniga ii tahay inaan maanta fursaddan aan helo lagu daahfurayo isbitaalkan oo sida hadda la sheegay noociisa kii ugu horreeyey ah marka la fiiriyo dhinaca qalabka iyo adeegyada uu bixinayo. Waan uga mahad celinayaa mulkiilayaasha Doctor Hindi iyo Injineer Yuusuf oo runtii waqti fiican geliyey maalkooda iyo aqoontoodaba, khaasatan magaalada Boosaaso in laga hirgeliyey. Waxaad ogtihiin magaaladan waa magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland, waa magaaladii ganacsiga. Haddii maalgelinta ama dhaqaalaha iyada ka soo baxaya dib loo gelin, waxay gaaraysaa marka dambe inay gabaabs ku noqoto horumarka xaggiisa. Marka anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynayaa magaalada Boosaaso si dadkuna ugu nagaado, dad cusubna u yimaado, waa in la helaa facilitieskii bini aadamka u baahnaa. Haddii laga waayo facilitieska, dadku meelo kalu aadaya. Marka waxaan rajaynayaa, ganacsatadan ku boorinaynaa in ay maalgashataan dalkooda. Wax badan baynu ka warqabnaa dhaqaalihii waddanka laga soo saaray in dalal kale lagu dhiso. Waxyaabaha sababayana oo ugu horeyso dhinaca ammaanka oo isku halleyn buuxda Puntland intii hadda Soomaali burbursaneed ay lahayd. Waxyaabaha kale ee ku saabsan infrastructure-ka oo runtii noqon kara caqabad, oo ugu horeysa dhinaca korontooyinka iyo dhinaca shuruucda. Waxaan rajaynaynaa dowladdan inay wax weyn ka qabato haddii Ilaah idinka dhigo. Ganacsatadan waxaan ka rajaynayaa ruuxaddooda inay qeyb ka qaataan. Dowlad ku filan wax walba Soomaaliya hadda ma leh, laakiin dalkan wada leenahay. Marka waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo. Waxay dowladdu ogoshahay waxyaabaha infrastructure-ka ciddii maalgelinaysa xataa inay dowladdu u fududayso. Marka waxaan rajaynayaa culayska uu leeyahay, iyadoo cusbitaaladii public-ga ah ay siday rabeen u shaqeynayaan, cusbitaallada khaaska iyada naftirkeeda waa garanayaan, laakiin haddii kaalintii dowladda la waayey ama ay gaabis noqotay ama cusbitaallada dowladda waxay bixinayaan, serviceka bixinayaan, ay aada u kooban yihiin, in dibadda la aado waxaa ka habboon in gudaha lagu sameeyo oo kharashkaas oo ummadda gudaha ugu baaqdo. Shaqay abuuraysaa, dhallinyaradeenna khibrad ku helaysa. Dhalinyaro fara badanaa jaamacadaha ka soo baxay, laakiin waxaysan helin cusbitaallo ay ku qaataan practice. Marka dhakhaatiirta timid oo waxaan rajaynayaa in dhalinyaro fiican oo wax ka barata ay la shaqeeyaan oo ay ku sabraan. Runtii waxaan inta u joognaa oon waqtigaa u bixinaynaa waa inaan dhiirigelinaa maalgashiga. Maalgashigu waxaan is leenahay waa waxa keliya oo dowladnimadu ay ku dhaqaaqi karto. Haddii dowladdu ay weyso lugihii ay ku soconayso oo dhaqaalaha ah, ma shaqayn karto. Dad badanaa waxay dhahdaan canshuur baa dowlad lagu maamulaa. Haddaan cid la canshuur laga qaadaba la waayo, maxay ku maamulaysaa dowladdu? Marka waa in dhaqaalaha iyo maalgashigu uu kobcaa si dowladdu ay u hesho dakhli, dakhligaasna ay ugu adeegto dadka intiisa tabarta yar iyo danta guud ee caamka ah. Dowladnimadu waa sidaas. Marka waxaan rajaynayaa inay dadku qayb qaataan inay maalgashiga ay gacan siiyaan oo caqabadaha badan iyo turunturooyinka mararka qaarkood ee qabsada ganacsiga ee laga hor qaado ama bulshaduna ka hor qaado. Qofkii raba inuu niyad la yimaado oo wax sameeyo, markii la arkay inay fursad jirto, ninkii bogcad yar lahaa waa ku qaaliyeynaya, ninkii wax yar lahaa waa ku bahalkeynaya, sidii in aad moodo inuu cadow ku yahay in dalka. Waxaa la rabaa in dadka loo sahlo in dalka la keeno, maxaa yeele faa'iido kale aad ka helaysaa. Magaalada haddii kulli la yidhaahdo lama gadan karo oo wixii oo lagaa wada tago, dee marka dambe saad dhagaxda u dul taagan tahay bay nafta kaaga baxaysaa, sidii dadkii hore uga baxday. Marka waxaan rajaynayaa in fursad la siiyo dadka raba inay maalgashadaan, Soomaaliya, ajnabi, cid kasta oo timaada. Waxa ka faa'iidaya waa dadka deegaanka ugu dambeynta. Laakiin fikraddan odhanaysa bartiiqaan bari uma korodho, nin walba dhagaxiisu hor fadhiyo, waa cilladaha bulshadeenna haysato. Marka waxaa la rabaa cudurkaas nafsiga ah ummaddeenna inaan kala dagaalano. Cudur nafsi ah weeye, waxay u baahan in lagala dagaalamo. Waxaa la rabaa culummada iyo waxgaradka iyo dadka waayo aragga ah inay dadka la hadlaan.
Oo aad moodid wax walba in laga qaadanayo, laga xoogaayo, laga xadaayo, cabsidan tirada badan. Waxaan u malaynayaa Doctores Hindina in dhakhtar psychiatrist ah kusoo dirsay. Hadda maadan sheegin qaybta ah. Hadda qaybtaas waa muhim. Dadku dhibaato badanoo waxaa haysata nafsi ah. Waxay u baahan yihiin dadka in si dhaba loola hadlo oo xaqiiqada loo sheego oo wanaagga iyo meeshuu jiro loo sheego. Ummaddan Ilaahay baa dhulkan nagu beeray inaan ismaamulno oo is ogolaanno oo is-hogaaminno. Waa sunnatulxayaa, waa waxaan bini uga duwannahay xayawaanka. Ilaahay baa naga dhigay bini aadan, khaliifatul ardi baana laga dhigay. Inaan is-hogaamino waa shay dabiiciya. In la is ogolaado ayaa horumar lagu gaari karaa. Marka haddii ninba nin uu cagta qabsado, oo adkaanaysaa horumarka inuu dhaco iyo inuu qofku uu ku mabo waxa aan sharciga ahayn inuu wax ku raadiyo. Marka waxaan rajaynaynaa kala dambeyntii sharcigana in la ilaaliyo, dowladnimadana dadkaa dhisee, dadku inuu ku dhiirado maalgashiga. Hadda wufuud badan baa insha Allah berrina imaanaysa, qayb kalena imaan lahayd. Waxaa hadda cabsi aan ka qabnaa dad haddaan u yeerno, xaggee talow, xaggee degayaan? Jubba Hotel hadda waa buuxsame ya iyo laba waxaas wax shaqayn kara maaha. Magaalada intaa dadkeedu la egyahay, in hoteello waaweyn, in facilities waaweyn, in dhakhaatiir hadday wax dhacaan, in hadda dadka inta la leeyahay lala cararo oo diyaaradaha lagu qaadaaba naftu ka dhacda. Waan ku faraxsanahay facilitieska maanta aan soo arkay iyo dhakhaatiirta. Weliba intii hadda aan la joogay ii sheegtay in qalliino sophisticated lagu guulaystay, kuwii laserka lagu qalaa in la keenay, in culturekii la sameynayo, intii dadku dibadaha u aadi jiray inay maanta meesha taallo. Laakiin inay intaas sameeyaan waqti badan baa ka qaatay, sida hadda la sheegay. Haddii caqli fiican jiri lahaa oo ganacsatadaas hadda la sheegay hantidoodii gidaarada ku burburayaan la isugu tegi lahaa, mid kan ka qalabka yaalla iyo xataa runta marka loo hadlo iyo dhismuhu iskuma qalmaan. Haddii maalgelin fiican uu heli lahaa, wuxuu heli lahaa fursad uu intaanoo waasic ka ah la sameeyo. Marka waxaan rajaynayaa dadkeennu in ay ummadaha adduunku sida u nool yihiin oo kale inuu u noolaadaan. Haddii si takhallufa oo qofku u noolaado oo waxaan jirin oo waqtiga isaga dhumiyo, annagana waqtigaan iska qaadaynaa, jiilka soo socdana dayac baan uga tegaynaa iyo horumar la'aan. Marka waxaan rajaynayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maadaama dadka halka fadhiya dadkii waxgaradka ahaa ee bulshada ay yihiin, in dadka loo horseedo degenaansho siyaasadeed iyo mid nabadgelyo, si horumarku u baraaro oo ganacsigu u baraaro oo maalgashigu u baraaro. Dabeecaddii dadkan lagu yaqaanay oo degaanadan waa degaanadii ugu horreeyey ee Soomaalidu dadku usoo hijrooday. Rootka dadkeenna waxaa ku jira Hindi, waxaa ku jirta dad waa hore soo dego Carab ah, waxaa ku jira dad fara badan oo Bershiyaana. Waxaas waxaa keenaya xadaaradii iyo isku socodkii iyo waxaasay magaalo ku noqotay. Magaaladan magaceeda waa taqaanaan, qadiimka Bandar Qaasim. Asalkeedii dadkii aasaasay dad degaano kale ka yimid bay ahaayeen. Marka haddana waxa ay nasiib u leedahay dad fara badan oo hadda nimankan walaalena Suuriyiinta iyo cid dadku si waxay ugu nool yihiin dabiiciya, laakiin dhinaca kaleeto dhinacaas way ku fiicannahay, laakiin haddana horumarkii maaqan waxbaa hortaagan. Marka waan rajaynayaa in ilbaxnimadii Boosaaso ka jirtay inay soo noqoto si degaanada kale ay ugu faafto oo magaalo multiculture ah. Laakiin facility la rabo hadda jida meel yani businesskii la sameeyaba hortiisii guryaha laga wada dhisanaya, jidadkii lama ogola. Maayarku waa hadda waa ay maqlaya, guddoomiyuhuna waa joogaa, marar horena waa kala hadlay. Magaaladan town plan saxa in loo sameeyo. Maalgelinta la gelinaya waa inay helaan facilityga ugu horreeya helaya, waa inay waddooyin helaan guryuhu, waa inay meheraduhu waddo sax helaan, dadkuna waa inay kala shaqeeyaan. Guri iyo laba guri oo dumay waxaa ka wanaagsan magaalada iyo mustaqbalkeeda. Marka aada u mahadsantihiin. Waan ogahay intiina inaad tihiin intii gacanta ka geysanaysay. Waxaan rajaynayaa maamulka iyo bulshadu iyo inay wada shaqeeyaan oo dad dan guud ka wada shaqeynaya ay noqdaan, wixii khaldamana si wada jir ah u wada saxanaya. Haddii Ilahaydmo, annagu idinkan adeegayaal idiin nahay. Dowladdu qeybaheeda kala duwan, qaybtay rabta ahaato, dan guud baan u istaagnay, danta guud. Laakiin haddaan dadku aynan gacan xoogle ka helin.
Waxa aan qaban karno way koobnaan doontaa haddii Ilahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa maalgalshiyaashii halkii la geliyey, waana u rajeynaya Ilahay idinkiisa isbitaalkan in hadafkii lahaa laga gaaro, dadkuna ay ka helaan, dadkii waktiga ku bixiyana ay ku farxaan maalgelintooda inay shaqaysa. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.